Baa la yidhi guddidii shuruucda waxaa guddoomiye u ah Xareed, khabiirkii shuruucduna alana rawdaayade, khabiirkii khabiir maxaa tiri? Maxaa waaryahay ninkii qor? Waxaa la soo jeediyey, talaa la soo jeediyey, proposal baa la soo jeediyey. Guddi waxaan golaha inta badan baa u sakadkanay dee iyadana waa loo codaynaya. Kow, guddida shuruucda waxaa guddoomiye ka ah Xareed, kana isagaa ka ah Sicid. Dhowr nin oo baynu ku darayna laba guddidaada. Xareedo, guddidaada waaba fara badantay, waa guddi fara badan oo wax walba aynu ku darrane. Guddidaadaa loo geeyey maalinta xeerkii qaata, ka soo bogta wixii diin ka hor imanaya iyo wixii dhaqan ka hor imanaya iyo wixii soomaalinimada diidayaba, dee way idinka saara. Kow, waxaa san leeyahay oo aan kula dardaarmayaa guddida. Guddida waxaan kula dardaarmaya, waar hana gumayninoo war bani aadam yidhi bahal baan ka cararaya oo dowladdaydii baa igu bahalooday, nabadgelyo la'aan baan aan ka ordaya, idinkoo meel walba qaxooti adduunka waa idin xambaarta. Wixii dhibaatooyina ee qaxooti la iman karana waa in xeerka ay ku jirtaa. Iyagiina bani aadamnimo waa in laboor loo muujiyaa oo la soo jeediya. Marka Xareed, idinkoo tacliimaadkaa qaba, waxaad soo samaynaysaan xeerkii baad dib u eegaysaan, talooyin baad ka soo jeedinaysaan. Kow, waxaa ii harsan berrito iyo saa dambaba haysa. Maalinta Salaasada wixii oodi ka diyaar ah inoo keeno. War Sabti dambe laga dhigi maayo. Waayahay,